Daawada qaybtan oo qaybtii labaad ee dhacdooyinka caalamka, barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kastaba naga maqlasaan. Waa 23-kii bishii lixaad 2024. Dadka xujaajta ay dhibaatooyinka aadka u xooggan ay kasoo gaadheen kulaylka aadka u daran halkaasi ka dhacay. Inkastoo wararkaasi aada hoos loogu dhigay islamarkaana aysan tarbee lahayn, haddana waxaa la sheegaya inay 1000 haatan ku dhow yihiin. Markii ugu horreysay ayaa Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ninka boqortooyada waddankaasi dhaxal sugaha ah, wuxuu ka hadlay dhibaatooyinkaasi isagoo sheegay in uu dadka muslimiinta mar kale u xaqiijinayo in boqortooyada Sacuudi Arabia aysan waxba la hari doonin si ay u xaqiijiso, ayuu yiri, in xajka uu noqdo mid markaasi fudud islamarkaana maqbuulnimadiisu ay eeba ku xidhan tahay, hase yeeshee iyagu ay ka shaqeynayaan inay keenaan, ayuu yidhi, marxaladda dhinaca jawiga dadka inay hagaagto. Waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay isku dayeen wax kasta oo karaankooda ah inay u sameeyaan dadka muslimiinta ee xujaajta ah, iyada oo ay sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada ay dadka u muujinayaan. Waxay sheegeen in 1.83 milyan oo xujaaj ah ay gebi ahaanba kasoo qeyb galeen xajka, islamarkaana ay sii wadi doonaan iyagu dhankooda taageerada ay siinayaan. Qaar kamid a warbaahinaha ayaa sheegaya in ku dhawaad 1000 qof laga yaabo in ay markaasi ay ku dhinteen, sida ay wararku ay sheegayaan, oo dadkaasi ay nafqabatoobeen, qaar kalena ay aad iyo aad kulaylku uu waxyeeleeyey, islamarkaana qaarkood uu wadnaha taabtay. Allah u naxariisto dhammaan xujaajta halkaasi ku shahiiday, Ilahayna shahaadada ha u aqbalo. Dabaashana qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, haatan waa kuma wadanka sida rasmiga ah isugu soo dhaweeyey islamarkaana ugu wada wadeynaya uguna kala dab qaadaya Shabaab iyo Xuutiyiinta? Sidoo kalena waa maxay arrintani? Waxay daaha ka rogtay Shabaab oo markii ugu horreysay wadamo kamid wadamada waaweyn ee dunidu ay biciidsanayaan, wadamo kalena waxaaba looga baqayaa inay isu gacan haadiyaan. Dowladda Maraykanka ayaa sii wada warwareynta arrintaasi ku saabsan. Sirdoonka Maraykanka ayaa sarkaal ka tirsan waxa uu sheegay inay ogaadeen wadanka sida dhabta isugu soo xidhay. Wuxuu yidhi labada kooxood ee, wuxuu yidhi, kakan ee qolan ay ka howlgasho dalka Soomaaliya, qolo kalena ay ka howlgasho Yeman, hase yeeshee dariska ka ah biyoyaroodka, ayay yidhahdeen, gacanka Cadmeed iyo isku xidhka badda istaraatiijiga ee Red Sea. Dowladda Iiraan ayaa la aaminsan inay gadaal ka riixayso sidii Xuutiyiinta dalka Yeman ay wada shaqayn dhow ula yeelan lahaayeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa iyadana Soomaaliya, kadib markii Iiraan uu bedelay siyaasadeedii ku aadaneed waxaa loo yaqaano sunno iyo shiici in hoos loo dhigo. Ninkii loola jiray Ibraahim Ra'iisi ee marle aragga haya wasiirkiisii kaknaa ee isaga loola jiray Xuseen Amiir Cabdulaahiyan, kaasoo waday in ay la joogo waqtigii dowladda Iiraan ay hogaanka u dhufa lahayd caalamka Islaamka, maadaama ay cidlo ka heleen wadamo Carbeed oo gebi ahaanba ayaga jeebka dambe ugu sii jira Maraykanka wase hadalka udhigeen. Haddaba sarkaal ka tirsan kooxda warwareynta iyo keenista bulshada sirdoonka ee bulshada Maraykanka oo magaciisa diiday in la xuso ayaa wakaaladaha wararka wuxuu u sheegay in gebi ahaanba ay jirto xog kale oo muujinaysa in Xuutiyiintu haatan ay ku qanceen warka Iiraan oo ahaa in ay Shabaab yihiin wax lagu qanci karo. Wakaalada wararka AFP ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba arrintan ay muujinayso halka arrintu marayso. Warbixinta oo si tafaasiil dheeraada ay AFP ka bixisay ayaa lagu sheegay in dowladda Iiraan ay doonayso in ay xoojiso saameynta xooggan ay ku leedahay gacanka Cadmeed, si ay markaasi dhan walba dalka Maraykanka iyo weliba Israa'iil looga harareeyo haddii loo baahdo. Sidaa daraaddeedna awoodaha wadanka Soomaaliya ka jira waxaa ugu tuturoon, ayaa la yidhi, Shabaab, taasaana ku qaaday inay cilaaqaad dhow la sameeyaan. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Iiraan wax cilaaqaada ma laha. Sidii ay Soomaaliya sanadkii 2016-kii cilaaqaadka ay ugu goysay kolkii safaaradii boqortooyada Sacuudi Arabia magaalada Tehraan ay u weerareen dad xanaaqsan dabna u qabadsiiyeen, ayay uga markaasi baaqi tahay. Hase yeeshee dalkii ay daraadiisa u goysay Soomaaliya cilaaqaadka oo ahaa Sacuudi Arabia iyo haatan dowladda Iiraan way isku daaban yihiin, waana heshiis. Sirdoonka Maraykanku waxa uu sheegay in suurtagalnimada arrinta ku saabsan in ay gebi ahaanba ay haatan ay gacanta ku dhigaan hub casri ah oo ay aada ugu baahan yihiin kooxda loo yaqaan Al-Shabaab ay tahay mid suuragal, kadib markii la sheegay in Shabaabna ay hayaan lacag cadaan oo naqada oo markaasi aada u fara badan. Dhinacyadu haatan waxay u egyihiin kuwo isku baahan. Dhinacyadu waxay sidoo kale u egyihiin kuwo hadeerto dowlad weynu ay dhexdhexaadinayso iskuna soo jiijiidayso. Waxaa la sheegay inay adag tahay in kooxda Xuutiyiintu ay diidaan dalab ka yimaada dhinaca Iiraan, halka la sheegay in kooxda Shabaabna ayba adag tahay inay diidaan waxay u arkaan kansho aada u weyn oo dhinaca hubka iyo weliba aqoon heer sare ah oo Xuutiyiinta loo siiyey samaysashada qaar ka mid a gantaalaha ballistic missileska, gantaalaha ridada dheer iyo sidoo kale agab kale. Maraykanku wuxuu sheegay in qorshaha Iiraan ay ku doonayso in labadan kooxood ay isku darmaan amase ay wada samaystaan cilaaqaad inay muujinayso sida ay u rabto in ay dhinac walba Maraykanka kasoo marto si ay uga weeraraan bartilmaameedyada Maraykanka markay u baahdaan, xitaa dhinaca istaraatiijiga ah ee dalka Soomaaliya oo kamid a kuwa gobolka ugu sii istaraatiijisan, ayay ku tiri wakaalada wararka AFP warbixinteeda ay sirdoonka Maraykanka kasoo xigatay. Toddobaadadii ugu dambeeyay oo dhan ayaynu tabinayn warbixino trapeera oo ka imaanaya Dhinacaasi dowladda federaalka Soomaaliya oo wadankeeda ay wadamo waaweyn iyo sirdoonno ay ka warramayaan ayaan iyadu juuq iyo jaaqtoona ka dhihin, waxaana ay dhowaan uun kasoo yeedhay hal mar uun Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore ku celcelinayay Shabaab waa la go'doontiray, waa la dhameeyey iyo sheekooyin kale oo idilkoodba tarorog aan xaqiiqooyinka ku fadhiyin oo shacabka Soomaaliyeed looga been sheegaya, inuu hal mar iska soo jaray uuna ka sheegay dalka Norway magaalada Oslo inuu diyaar u yahay inuu haatan Al-Shabaab wadahadal la furo. Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay hadalhayeen suurtagalnimada sidii loo bambaani lahaa in si degdega ay Shabaab ay waddanka Soomaaliya oo dhan gacanta ugu dhigaan, ayaga oo haatan filaya in ay muhiim tahay in la isticmaalo wadooyin kale oo arrintaas ilaa xad lagu slow down garee karo ama lagu tartiibi karo, dabcan ugu yaraan waqti lagu iibsan karo. Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha caalamka oo idil meel kasta iyo si kasta uga maqlasaan daawadayaal, fari kama qodna wararkeenna, wacaalaheenna, xogaheenna iyo sidoo kale daawashana qiimaha leh. Dabcan inaynu idin keenno falanqeyno la yaab leh iyo weliba wararka caafimaadka iyo kolka ay noqoto xiisaha kuwa khaaska ah ee inoo leh. Aan eego mid ka mid a haddaba qodobka ugu dambeeya warbixintan aan kaga tegayo. Dagaalada ugu dambeeya ka dhacaya marinka Qasa waxaa ku dhintay 25 qof, 50 kalena way ku dhaawacantay, iyadoo deegaanka Rafax xataa meelaha ku yaala ee loo yaqaano teendhooyinka Israa'iil aysan dhaafaynin. Israa'iil ayaa u eg mid mar ka dambaysa isku sii midaaminaysa dagaalada, waxayna u eg tahay tu aan gebi ahaanba aan ka gabangaabsanaynin ayaa layidhi, kana sariiganaynin dhibaatooyinka ay dadka reer Falastiin ku hayso, kuwaasoo la sheegay in duqeynta iyo buntirsiga dadka ay keliya u aragto wax guula. Balse dadka oo dhan ayaa sheegaya in aysan Israa'iil ilaa iyo hadeerto waxba naf leh oo guula aysan ka gaarin kolka ay noqoto ayaa layidhi dagaaladii ugu dambeeyey, oo ah in ay wiiqdo ama ay noqoto mid wiiqi karta awoodda Falastiin diinta xamaasiyiinta ah, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey marmar ka dambaysa sameynaya tababaro aada u xoogan iyo soo bandhigid. Dhinaca kalena hogaamiyaha ururkaasi Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu sheegay in weerarkii ay qaadeen bishii Oktoobar uu ahaa mid aada u ballaaran oo ay ugu talagaleen inay ku xaqiijiyaan wuxuu ugu yeedhay inay calool mas ka soo saaraan dadkooda ay kala iibsanayeen, islamarkaana ay ku gorgortamayeen buu yidhi kooxo aan haba yaraatee naxariis iyo jaxanjeex lahayn. Inkastuusan carabaabin, waxaa laga wadaa loo badinayaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo isagu goor sii horeysay nidaamka sanuuniyadda intuu la heshiiyey doonayay in wadamada Carbeed ay xabad xabad ugu soo galaan isuguna soo dhiibaan, taasoo haatan uu sheegaya Ismaaciil Haniya inay ka hortageen. Ismaaciil Haniya ayaa sheegay in dambiishii la shiday maalintii 7da ay ahayd bishii 10aad ee sanadkii 2023da uu ahaa mid dhaliyey in hadeerta loo gudbo jawi kale. Dhowaana qaar ka mida wadamada reer galbeedka, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Norway ayaa sheegay in iska daa Xamaas in laga qaado ama laga qabsado dhulka Falastiin ee hadeerta ay ka taliyaan qeybtooda Qase ay qarka u saaran yihiin inay laba wareegaan oo xukumaan ayuu yidhi. Daanta Galbeed ee loo yaqaano Ramallah iyo dhulka kale uu Maxamuud Cabaas uu fadhiyo, kadib markii dadku ay dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay ahaayeen kuwo ayaa la yidhi soo badanaya sida muuqata awoodooda way wiiqmaysana taageerada loo haya nidaamka fadhiidka xaggaasi ka jira. Tarbeelka wararka caalamka dhinaca qiimaha badan qaybta saddexaad.